Way ku qaldameen, baabuurta way isu egyihiin, madmadow waa golaha wasiirada wataan, nambarna male. Baabuuraa soo istaagay, madaxweynahay u maleeyeen. Marka qaraxyaa bilowday iyo xabadii. Ninkii qoriga markaan ka qaatay uu meesha ku taraaraxay, xinjirtii ninka hore ka kacay. Aniga inaan iska hebiyey marka luuquu galay, uu gurguurtay luuqa oo weysada, dhinaca weysadoo bidaxa yuu u leexday. Waxba ma wato, F1 ma wato, qorigana waa ka qaatay. Kuwaasaa soo toogteen muraayaddu horta xabad ku dhuftay, meeshuu ka totooganay. Waxaan isku arki doonaa meesha Ugandheeska oo iridda madaxweynaha laga galo.
Ilaalinaya.
Ha, ninkaa waa naga tegey. Daqiiqadaan joogno, kii kor laga soo toogto uu noo soo talaalixina F1.
F1.
Ha, meesha dhan mugdiay noqona. Daqiiqado kadib aan is arkeyna. Carabkiyaa soo dhacay, xinjir badan horteenu ku dhacay. Horta intuu la toogan wuxuuna yidhi, "Maxaa tihiin?" Adi 3 cisho cunto af ma saarin. Markaa musqusha galay oo biyaha isku furay, mutuleelka oo dhan xinjirta igu dhadheganay, wada dhiigu ahaa. Dharka oo cagaarka oo waagaa nabsugudda isticmaali jirtay, jingalka Daraawiishta ay wataan. Annaga waxaan moodaynaa nin oo badbaadinaya wasiirada gudaha ku xayiran inuu bixiyo rabo. Oo annaga markuu dhahay, "Maxaa tihiin?" waxaan dhahnay, "War horta annagana bixi."
Nabadbaadi.
Ha, bas qoriguu soo baxsaday. Marka nin oo ku weytayaasha madaxtooyada kuwa adeega xafiis Jawaari iyo madaxweynaha inuu yahay jecla yaa qorigii qaatay oo yidhi, "War meesha target waa naga bixiya." Marka isaga kuwan kor saaran oo ka dagaalamaya, mid Sheekh Shariif lashaa ku jiray.
Sax. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Boqordeeqow Macalin Sambul. Barnaamijkana waxaanu xooga ku saari doonaa weerarkii 21-kii bishii Februaayo 2014 lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, xilligaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana ay qaraxyo iyo weerar toos halkaa ka fuliyeen. Sarkaalku waxa uu goobjoog ahay dagaalkaasi, isagoo markaasi kaalin lixaad laga qaatay badbaadinta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaay. Sheekadaasi ayaa markaasi nooga sheekeyn doonaa. Kusoo dhawow Boqor Deeqow Amaarade Maxamed Boqor Deeqow Macalin Sumbul, Kalsan TV kusoo dhawow. Aad ayaad umahadsantahay waqtiga qayb naga siido. Waa kuma marka hore Maxamed?
Bismillaahi, aadaa u mahadsan tahay sida aada waqtiga noo siisay inaan dhacdadaas oo xanuun kale ka sheekeeyo 13 sano kadib. Marka alxamdulilah, waxaa ka soo wareegtay waqti dheer. Maalin murugo lehay ahayd, annagoo salaada khudbada isu diyaarinay masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya, yaan horta dhinaca iridda 15 May waxaan maqalnay qarax. Kadib xabadaa bilowdeen. Marka xafiiska madaxweynaha meesha oo laga galo waxuu noo jiray 30 tilaabo camal. Meesha wax ka dhaceenna qaraxa lagu soo dhuftay.
Waa 15 May.
Waa 15 May. Waxay noo jirtaa 400 oo tilaabo, 350. Marka annaga waxaan awoodi waynay inaan horta laba iriday ahayd oo laga galo, marka laga reebo iridda madaxweynaha iyo Jawaari ay kasoo galayeen. Labada irid midaa xirneyd, hal bisaa furneyd. Marka sidii aan isu buuranay, xabadihiina daaqadahay kasoo bilaawdeen.
Marka hore albaabka waxaad iga soo bilowdaa sheekada baabuur qaraxsaarihii albaabka lagu soo dhuftay.
Iridda dambe 15 May.
Lagu soo dhuftay.
Ha.
Marka baabuurka marka laga soo tago, ma waxaa jira dad dagaalamayay oo hubaysanay baabuurka?
Waaba meesha weysaday ku jireenba, beenu ahaa gaariga, waa marin habaabin. Niman gudaha ay ku jireen, baabuura lagu soo geliyey. Baabuurtan muraadaha madow sida hadda madaxtooyada loo ilaaliyay ilaa isgooska Allaahida ma ahayn. Baabuurta waa galayeen, agaasimaa galaya, qof walbaa galaya ee dhiiga loo sameeyo. Marka annaga waxaan gaari waynay 20 daqiiqo, 20 mitir xafiiska madaxweynaha inaan ku cararno. Barandadaan ku xayirmarnay marka, aniga iyo adi lix qof oo kale.
Intii gudbi karta waa gudubtay. Marka wasiiro badanaa meesha joogay oon ka xusi karo. Goodax wuu fadhiyey oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Xalanaa fadhiyey oo wasiirka maaliyadda ahaa, waxaa fadhiyey Cabdiraxmaan Dheere, waxaa fadhiyey Cabdiqaadir Cali Cumar oo dowladda ka horreysay Shariif wasiir u ahaa. Adi dad oo agaasimaha ninka milkiilaha Universal Axmed Abuukar waa iskula jirnay. Marka ani nasiib waxaan u yeeshay dadka ku xayirmay barandada. Marka qoladii gudaha aan ka soo baxna, annaga barandadan dhaaf wayan, ayagana iriday soo xirteen, xabadihiina waa socdaan. Ciidanka madaxtooyada wixii markaa kor saarnaa ayagana difaaci qaybtooday ka qaadanayeen. Marka waxaa dhacday in uu nin noo imaaday oo xoogan oo qasnadihiisa wato oo wuuna dhammayn lahaa, Ilaah naga badbaadiyey. Marka securityka madaxweynaha qaar ka mid ah oo madaxweynaha kasoo hormareen yaa iridda, waa muraayadda beersal waay, adiga qofka gudaha joogo uma jeedid, laakiin adigu kuu jeedaa.
Kuu jeedi karaa.
Kuwaasaa soo toogteen muraayaddu. Horta xabad ku dhuftay, meeshuu ka totooganay. Waxaa kaloo xasuustaa imaamka oo nin dhalinyaro ahaa, khudbada cabaaruu sii waday, xabadahoo socdeen. Adi meeshuu Meeshii haa, muraayadii waa soo xirteen labadii irid, irid waaba xirnaa, tii kalena waa soo xirteen.
Toogashadaa bilaabantay.
Kuwa gudaha ku xirmay uu ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Janaal Shirbo. Marka ninkaa wuuna dhammayn lahaa mar daqiiqado. Horta tababar fiican ma qabaan, waa un xasana meeshaan ku jiro jannaa gelaysiin yaa loo sheegay. Laba qoriyoo ka mid ah meesha ku qaadanay. Marka adiga ninkii gudaha laga soo toogtay, kuwa securityka oo madaxweynaha kasoo hormaray, muraayadda carabkiyaa soo dhacay, xinjir badan horteenu ku dhacay. Horta intuu la toogan wuxuuna yidhi, "Maxaa tihiin?" Marka halkaa waxaa kaaga cadaynaysa waa laisku qasanaa in gudaha lagala shaqaynayo. Hore annaga dadkii meesha ku tukanayana horta annagana bixi. Siduu u labisan yahay, kabihiisay u luujitaysan yihiin, ciidanka dowladda saa maaha. Dharka oo cagaarka oo waagaa nabsugudda isticmaali jirtay, jingalka daraawiishta ay wataan. Annaga waxaan moodaynaa nin oo badbaadinaya wasiirada gudaha ku xayiran inuu bixiyo rabo. Oo annaga markuu dhahay, "Maxaa tihiin?" waxaan dhahnay, "War horta annagana bixi."
Nabadbaadi.
Ha, bas qoriguu soo baxsaday. Qoriga uu soo baxsaday iyo toogashada gudaha laga soo toogtaa isla kulmeen. Horteenuu ku dhacay, qori alwaaxa lagu watay, qorigan dhexdeenu ku tuuray.
Haddii fursad lasii siin lahaa oo sii noolaan lahaa, waa idin dili lahaa.
Waan dili lahaa. Marka suntiyaa ku jirta, wuu soo xayaa cabaaro, sunta markay ka baxdana soxolkuu soo dhigana, saasuu noo fiirina. F1 waxa ma wato. Marka nin oo ku weytayaasha madaxtooyada ku adeega xafiis Jawaari iyo madaxweynaha inuu yahay jecla yaa qorigii qaatay oo yiri, "War meesha target waa inaga bixiya." Marka isaga kuwan kor saaran oo ka dagaalamaya, mid Sheekh Shariif lashaga ku jiray, waa yaqaanaan dharkan, waa staafka madaxtooyada waa. Dhinacan lagama tooganaya isaga, dhinaca weysada ay ku jireen nimankuu saddex xabadoo taagniya uu ku tuuray. Markii anigii soo bixiyena waxaan isku arki doonaa meesha Ugandheeska oo iridda madaxweynaha laga galo.
Ilaalinaya.
Ha, ninkaa waa naga tegey. Daqiiqadaan joogno, kii kor laga soo toogto uu noo soo talaalixina F1.
F1.
Ha, meesha dhan mugdiay noqona. Daqiiqado kadib aan is arkeyna. Marka cunuga aniga aan qoriga ka qaadan doono.
Waay, sheekada waxay iga sheekaysaa ninkaad qoriga ka qaadata adigu.
Haa, ninkan horta maruu socolka dhigtaa, wuuna fiiriyaa, waxba nagama qaadi karo, qorigana waa laga qaatay. Annaga meel luuqaan ku jirnaa, asaga firarkiyaa ku dhadhacay, iriduu jiifaa, barandada meesha laga galo, jaraanjarta laga soo koro. Marka markii dambe sunti ka baxday, daqiiqado 10 daqiiq kadib iyo jilibkii meelahan dhaawac yaa soo gargaaray, jilibkuu saa u qabsaday, dhinaca weysada yuu ku baxay. Marka annaga wuxuu noo yahay nin ciidanoo na badbaadin rabay oo nagala toogto.
Idin leeyahay.
Weli ma fahmin.
Marka dambe cunug dhaawacaa yimi oo lagu jiidayo, banaankaa laga soo toogtay. Tabar badan ma leh, waa isku tababar. Meeshii oo muraayadda jabneeduu gastay qoriga. Anaga nooma jeedo. Ninka ugu soo horeeya wuxuu u jiraa 3 tallaabo. Aan u malaynaa inuu yahay darawalka safiirka Jabuuti, ninkoo uu ku dhuftay. Waxaa ku xigay ani igu horeeyey. Si kadaloobaan u fadhinaa, kadaloob mataqaan?
Waa kana koda.
Haa, nin walba ninka dambaa ka dambeeya jilbihiisa iyuu dhabar ku hayaa. Marka ana waxaa iga horeeya Indhacasi, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka Indhacasi markii ninkan lagu dhuftay fadhiyo oo Jabuuti, wuu istaagay, anuu iga horeeya. Marka cunugana qoriga hataa ma qaadi kara, dhaawac wa. Wuu la raacay, wuu la raacay. Markuu halkaas madaxa kala joogu fargada qabtay. Indhacasi wuxuu u dhacay sidii tiir uu idaba maray. Ani markaa maxaan sugaa? Qoriga markay xabad ka dhacdo gadaaluu u noqonaa. Cunugana waa dhaawac. Hal mar waxaan iskugu daray dharbaaxo anoo kor u booday iyo haraanta caloosha. Marka wuxuu aniga weli ma fahmin weli kelmaddii uuna dhahay isagana oo kaa ilow.
Maxaa tihin?
Kelmaddii maxaa tihin? War annagana bixi. Kow xabaduu bilaabay marka. Annaga weli ma fahmin ani marka Qoriga markaan ka qaatay waxaan rabaa inaan iska hebiyo askar dowladda moodaya inaan xabad dhul ku dhuftoon loo waraa.
Dilow ku bilaabay.
Annaga dadka meesha ku tukanaya na bixi horta annaga. Kuwan muraayaddaa u xiran wixii iriddaa Jawaari laga bixiyey, xafiiska iridda madaxweynaha. Bas waxaan ku noolnahay aniga iyo mid reer Banaadire ah. Gabadha waa Safiya Xasan Mahdi Cali Mahdi, adeer u ah. Maalinta dambe ii sheegi doonto darisay ahaayeen. Habeen 7 saaca wadnaha istaagay nin Banaadire reer Xamar u ah. Wuxuu arkaya dadka hortiisa lagu totooganayo.
Qaraacna uu ka qaaday.
Wadnaha istaagay.
Haye, ninkii qoriga ka qaadatay.
Marka Sug aan ku wada sheekada. Ninkii qoriga markaan ka qaatay uu meesha ku taraaraxay, xinjirtii ninka hore ka kacay. Aniga inaan iska hebiyo marka luuquu galay, uu gurguurtay luuqa oo weysada, dhinaca weysada oo bidaxa yuu u leexday. Waxba ma wato, efon ma wato, qorigana waa ka qaatay. Adi waa la laayey. Muxuu ahaa, 20 daqiiq kadib maruu dagaalka socdaa waxaa ii imaaday gaari beebe ah, Ugandhes miya, Burundi miya. Marka wax yaraan wejiga la baxay markaan qorigaan haysanaa. Kii raaxa marka wuxuu ileeyahay, qorigaa ma naga qarisido? War hadda qorigaa ma helnay.
Waa isdifaacayna.
Marka adi jilbahaan ku hay, jilbihiisaan dhowr ku hayaa, qorigan dhabtuu ii saaran yahay. Marka beebegaa ii imaaday, wax yaraan intaan la baxay fartaan saa dhahay. Darawalkana iima jeedo, kan kor saaranoo qoriga hayana kor geedjiniga yuu jarayaa, jararara xabaduu iska ridayaa. Bas marka waxaan dhahay bilay shakiyaa ninkan suu ku nool yahay. 20 daqiiq kadib ani mutuleelka waxaa igu baxaya maskaxdii in dhacsi iyo kii ka horreeyo la toogtay iyo xinjirtii macwiisteedii wixii dhan.
Wada dhiig miira.
Wada dhiig miiran waa. Bas waxaan is dhahay raggan amay dhahaan saacaddan suu ku nool yahay ninkan. Meeshaydaan ku noqday kii raaxa markaan dhabarka.
Waa dhuumatay.
Haa, meel luuqaan ku jirnaa oo barandada geeska ah. Bas marka beebega wuu dhaqaaqay. Beebega waa gaari oo kale lagu leeyay. Iridda 15 May oo aaday 10 askariyo camal oo qaar inayba tukanaynin aan u malaynaaba hurdo ka soo kacay aa ku daba jiro oo qoryo wato. Marka hore maynoo imaadaan, beebegay soo raaceen. Marka adiga markuu beebega dhaqaaqay 10-kii, marka waxaan sameeyey, ana ciidan ahaan jiray, kuma sheegin, saraakiisha hore booliiska akadeemiga ahaa. Taraafika muddo badanaan joogay. Qabtan waxay igu dhacday saldhigga Afradood Shantaraale. Waayo aragnimo igu filanna waan qabo oo nin kuliyad ka soo baxo, commandos Danab iyo wax soo marana waa ahaa. Marka nin ciidana Haa, qoriga saacaddaas ana haddaan heeganka leeyahay qofkan ugu imaado qori, waxaa shabaabkii daaqad ka soo galaa mooy dagaal 20 daqiiquu socday.
Beebihii waa sii jeestay.
Qoriga marka agteyda waxaa yaala Askarta markaan arkay bahashan oo lugaha lagu tirtirto guriga marka la galayo, roogga yar Oo cusub oo 20 xaba camal iskor saaran.
Cagasaarta.
War qoriga aan aniga ka qaatay waa AK dabalaab waa. Marka qoriga ma dheero, waa 2 taake iyo 5 farood. Meeshaan geliya qoriga kow inaan is sheego waa. 10 qoriyaa laygu qabto. War hanalaynina, annaga nin baa imaaday, idinkaa kor ka soo toogateen, qorigiisina nin oo shaqaalihiina soo qaatay. Ninkii labaadoo imaadana, labadaa ninoo xabad ku dhuftay, agaasimaha iyo ninkaas, qoriga anaa ka qaatay. Qoriga aaway dheheen, intuu ku jiraan dheh. Marka soo istaagay, markii la dhahay yaraa idaawo maray.
Qorigu qaaday.
Qoriguu soo qaaday. Iridda furaa la yiri, iridday fureen. Waxaan arkay marka anilii soo bixinayay kan reer Xamarka, Janaal Shirbo oo meydkiisa sidaa dhabardhabar iridda madaxweynaha, madaxiisa dhinac laga soo galuu jiraa, lugahana dhinac masaajidka. So waxaa lii keenay meeshaan oo Ugandheeska oo laga galo iridda madaxweynaha. Adiga taariikh waxay ahayd murugo leh. Anigoo wada dhiiga yaan qolo waan isla deganay hoteelka City Palace, aan israacnay, mid la taliyaasha madaxweynuhu ahaa.
Waayahay.
Cayntaa
Intaad u gudbin arrinkaas, waxaad ii sawirtaa madaxweynaha difaaciisa ayaa badbaadinaya madaxweynaha si gaara isaga xil saaray.
Madaxweynaha way ku qaldameen.
Yaa si kale Mas-uuliyiin kale ah oo gudoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii yaa joogay meesha?
Weli may soo gelin. Way ku qaldameen. Baabuurta way soo egyihiin, madmadow waa golaha wasiirada wataan, nambarna ma leh. Baabuuraa soo istaagay, madaxweynahay u maleeyeen. Marka qaraxyaa bilowday iyo xabadii. Madaxweynaha ma soo gelin. Sida igu maqaalaha, qof muddo raadinay yaa asoo gaariga geli rabo gurigiisa halaa yar gaariga lagu soo qaadi rabay aa la istaago hakiyey. Markay xabad bilaabatana difaaciisuu galay. Marka adiga
Waay, qaybtii Ugandeska lagu bixiyay dagaalkii markii dhammaaday?
Qaybta oo Ugandheeska iriday wax yar ka joogaan, iriddaa waxaa laga galaa xafiiska madaxweynaha iyo guriga madaxweynaha, meel yaroo Ugandheeska joogaan waay. Meeshaa la geeyey. Horta waxaan wacay xaaska ra-iisul wasaaraha walaashiis Sahro, Saare Sheekh Maxamuud. Waxaa qaba ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, xaaskiisa waay. Waxaan u sheegay inuu ninkaas, Alla yaa raxma, uu dhintay, indhacs meydkiisa. Marka adiga nin kabtanaan wacay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha securityka u weynaa, waa dhintay hadda, Ilaahay u naxariisto. Ninkiyaa marka iga soo wada meesha qaybta, wuxuu i keenay ra-iisul wasaaraha.
Nimanka idin soo weeraray ee shabaabka ahay, tiradooda, qiyaastooda maxaad ku Ilaa toddoba.
Ilaa toddobay dhanaan. Waa la wada toogtay.
Weerarkaas maxaa lagu qarinayay? Inta badan waxaa la arkaa in markii shabaabka meelaha weerarayeen xarumaha dowladda inay wax uun sababa ay jirto, oo tusaale in ay jiraan xeerar waaweyn oo la ansixinayo in la gaaro bilaha Ramadaanka iyo ciidaha aagaas. Xasuustaada haddaad dib u celiso, maxay uga dan lahaayeen weerarkaas?
Wallaahi waa un weerarada ay fulinayeen saan filay, Ilaaha nagu soo beegay. Wiig kadibna waxay galeen baarlamaanka, baarlamaankan Sayidka ku yaal, markaan baarlamaan ahaa intaan Villa Hargeysa loo rarin. Marka wiig kadib wareysiyada ani layga qaaday galabta BBC iyo taas ay galeen Cabdikariin Guuleed, wuxuu ahaa wasiirka amniga Wuu iscasilay.
Wasiirka amnigu ahaa. Waa arrinka isku casilay miya?
Arrinkuu isku casilay waayo. Galmudug wuu iska aaday, musarax madaxweyne wuuba helayba. Marka adiga markaan hoteelka tagay, anigoo macawiisteeda iyo wada dhiiga, shaatiga iyo cimaamadii iyo maamada iga hor imaatay markaan hoteelka City Palace galay, Maama Batuula Gabale oo markaa guddoomiyaha ururka haweenka ahayd.
Aad iyo aad.
Waa carartay, waa carartay. Waa ila yaabtay. Ma meeshaa ku jirta? Haa, meeshaan kasoo baxaan leh. Adi 3 cisho cunto af ma saarin. Markaan musqusha galay oo biyaha isku furay, mutuleelka oo dhan xinjirta igu dhadheganay, wada dhiigu ahaa. Marka adiga qolada nabad sugidda Cabdicasiis ay caawisay oo kor iga ilaalinaysay.
Maalmahaas.
Haa, intaan joogay, intaan Kismaayo aadin.
Waay, waxaa isweydiin mudan, Maxaa sahlay in Villa Soomaaliya soo weeraro xilligaa?
Wallaahi sida hadda waa laisku dhex jiray, waa laisku dhex milnaa.
Gudihiina ma waxaa jira dad gudaha joogay oo dibadda qaraxyada iyo waxa?
Qasab, waa lala shaqaynayay. Markee 15 May gaarigii lagu soo lufto waa iska mara habaabin. Annaga see u bixi wayn 20 daqiiqo, 20 mitir xafiiska madaxweynaha uga carari wayn.
Gudihiina dagaal ka bilowday?
Gudahay ku jireen.
Dhexdiina dagaal ka bilowday?
Gudahay ku jireen.
Dad loo maxkamadeeyey ama dad loo soo xiray?
Maya, nimankaa la toogto un ma ogiye, wax raadraaca oo hadda aan hayno ma jiro. Aniga Ilaaha iga badbaadiyey. Teydaan horta teydaan gelin inaan 13 sano kadib noolaado. Xogaaga ciidanka aan ahaana way caawisay oo waktigeeni ma ahayn 4.5 iyo waxaas. Akademia la maray, dhibowaa la maray, commandosaa la maray. Askariga ninka noqonaya hataa dablaha nin dhisan u ah.
Aad iyo aad isaga filan.
Laakiin hadda sidaan ka arkay madaxtooyada iyo sida Uganda markii laga qaaday ciidamada ajnabiga iyo wax badan nabadgelyo isku hadleyn kara waayo, laakiin waqtigaasna waa soo joognay.
Waa adiga sida fiican u shaqeeyey. Waxaa isweydiin mudan, maxaad markaa abaalmarin ama bilado yaa lagu bixiyaa markii qofka askariga ah oo shaqa intaa la qabto? Maxaad mudatay?
Wallaahi su-aal aada u fiican waay. Habeenkii labaad yaa Janaa Indhacad ugu joogaa, yaa waxaa ii soo diray Faarax Cabdiqaadir, madaxtooyaa liigu geeyey. Marka wuxuu yidhi, odaga aabbahaana halgamaanay u ahaa, adigana sharafta madaxtooyadaa difaacday. Marka askarta kor ka dagaalamaysa xogoo shilimaana yaa ra-iisul wasaaraha abaalmarin siinaa, laakiin adiga beledgeesiya lagu siinaa, ayagoo isiinaa Farmaajo meesha yimi. Marka adiga Faarax iyo Cabdikariin markay mucaaradka ahaayeen oo Farmaajo madaxweyne ahaa, maraa Nairobi isku aragnoon dhahay, warbiladeeda aawa? Markaa mucaarada iska ahayn. Mar dambo 2 sano laga joogo, asoo Xamza la socdo Faarax Cabdiqaadir, yaan mar kale dhahay, war haye, aaw biladeedi? Marka wuxuu yidhi, hadda nin qaraabaa yimi, anna qabiil uma gelin meesha, qaran qaran waa muraayadda waddanka waay State House, madaxtooyada. Marka inaan Xamse si kalean qaraabo u nah, laakiin arrin oo heerkaasa kalama hadlayo. Ya marka haddii ay hadda isiin waayaan biladaas, haddaan noolahay, madaxweynaha Xasan ka dambeeya, hataa hadduu shan kale soo noqdo, kan ka dambeeya, kan kasii dambeeya isiin kara. Aniga wasiirro ma difaacin, Xasanna ma difaacin. Aniga waxaan difaacay State House aan qori ka dhex qaato.
Villa Soomaaliya.
Ha, muraayadda waddanka waay. Waa arrin ha. Marka hataa askartii waana saaxiibaanna, waxba abaalmarin lama siin. Magacyadooda ma raba inaan sheego. Waxba abaalmarina lama siin. Marka waxaa adkaan doonta nin dambe oo hadda madaxweynaha daraad xafladii oo Abriil 12-ka Abriil, maalinta xooga, wuxuu yidhi qofka ku dhinta ama ku dhaawacmo ilmihiisa daryeel iyo qadarin iyo sharafuu helayaa.
Abriil.
Agoonta booliiska iwalba waa dhisneed, kacaankii ka horreeyey. Wasiiraha ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Tarsan oo duq magaalo ah, waxaa ka soo baxay Jenaraal Bashiir Goobe oo jenaraal hadda wasiira, fanaaniinaa ka soo baxeen, kuwan ciyaar jecel laho iyo meeshay ku jireen. Ciyaalkii kacaanka ama agoonta booliiska, agoonta xoogga oo daraa taakuleynta suu madaxweynaha sheegaya loo dayactiray. Marka waxaa adkaanaysa mar dambe ninkaas hadduu dhinto ilmihiisa iyo inuu ku dhiiran waayo inuu qaranka dhiiggiisa u shubo. Marka alxamdulilah, anigu waan noolahay, nafteydaan ku badbaadsaday, waayo aragnimona igu filan. Magac dheerna waa ka helay oo marka Soomaalida laga reebo, telefishin waxaa ii imaaday la dhaho Shiinaas, CCTV aa lahaa, City Palace ay igu wareysteen waagaas. Waxay dhaheen, iska dhaaf Soomaali Maryooley, 15 milyan, 20 milyan waa 3 Bilyan aan rabaa inay ku arkaan ninka meeshaas ka soo baxa. Qofkii ugu dambeeya lasoo bixiyo anuu ahaa. Dadkii meesha iga soo saaray waxaa markhaatiya oo gacanyaraha madaxweynaha Dhaayo. Dhaayo waa taliyaha CID da hadda. Dadka isoo saaray markhaati meel dheer lagama doono mogta, waa taliyaha oo gacanyarayaashii duqa la shaqaynaya ahaa.
Qoriga aad qaadatay ku dagaalantay, ma waxaa jira wax fala ku geysatay, ma qofaa ku dishay?
Maya, madaxtooyadan ku wareejiyey.
Yani way dagaalku intuu socday?
Maya, markaa liisoo saaray oo aan ku leeyahay qorigaa inta geliyey oo yara idaba maray, qorigii soo qaaday. Sharcigana waa sidaa, qori dowladda iska leh. Marka dadka aan City Palace ugu soo booqanay waa dad ayagoo yar dowladda ka dhacday ama dagaalada kadib ay dhasheen, dowladnimo aada u aqoon. Qaaraa waxay leeyihiin qoriga maxaa noogu soo qaadi waysa? Marka waxaan dhahay aniga dowladda wax soo bartay, qori dowladdaa leh. Marka aan hataa Batuuliye iyo Roondo kusoo galno, waa caarmiyoolaha jiray, waa xareynayna bistooladaa yaroo adiga aa shaqada iyo kuwad wada ma ogey. Hataa xabadaha kaa dhac waa lagaa xisaabay, xabadaha soo rid waa la xisaabay, labadan xabaan ridi, saddexdan xabaan ridi, waa la qoray.
Waayahay, kaasina waxa uu ahay Maxamed Boqor Duqow Macalin Sambul oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya oo markaasi iiga waramayey xaalad markaasi weerar oo ka dhacday Villa Soomaaliya 2014-kii, taasoo markaasi in shacabkii iyo madaxdii halkaasi joogtay la badbaadiyo uu qayb ka ahay. Barnaamijkan kiis xigaanta kulmi doona waxda ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.